Weyn bay noo tahay galabta inaanu ka soo qayb galno cayaartii saaxiibtinimo ee labada kooxood ee walaalaha ah dhex martay, kooxda duulistii hawada iyo kooxda City Plaza. Waa cayaarahaynu u baahnay inaynu dhiirigelino, inaynu tabantaabino si aynu ula dagaalano qabyaaladda, tahriibka iyo dhaqamada xun. Waxaan leeyahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed, oo yidhi Burco shuushkii baa ka baxay. Mar haddii shuushkiina ka baxay, ciyaarihii gobollada barina lagu qabanayo, waa Ilaahay mahadii. Burco caan bay ku ahayd xamaasadda iyo ciyaaraha iyo martisoorka. Waxaanu filaynaa inaad si wacan u soo dhoweysaan gobollada kale, inaad soo bandhigtaan ciyaar hufan, in Burcadii la yaqaanay ay noqoto. Hambalyamaan le labada kooxood ee wada ciyaaraya. Cayaaraha noocaasi waxay kordhiyaan maskaxda wanaagsan. Maskaxda wanaagsan waxay ku jirtaa jirka caafimaadka qaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hambalyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradana waxaan leeyahay, uu wasiirku ugu horeeyo, hambalyo ayaan leeyahay. Howlaha ay wadaan Ilaahina ha ku garab galo. Aad iyo aad baa.
Wasiir, wasaaradaada kaalintee bay ugu jiraan ciyaaruhu iyo horumarinta?
Runtii dee guud ahaanba dalka ciyaaruhu waxay ugu jiraan kaalin muhiima. Annagoo himiladaa ka duulaynaa, wasaaraddaydana waxay ugu jiraan, aan madaxda ka ahay, kaalin mugle oo muhiima bay ugu jiraan. Waa sababtaanu halkan uga aasaasnay tiim wasaaradda magaceeda ku ciyaara, ee magaalo madaxdana ay uga jiraan, gobolladana waa ku ballaadhin doonaa mustaqbalka insha Allah. Waa mahadsantihi.